Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ka saarayo dalka Suuriya. Madaxweyne Trump ayaa hoosta ka xariiqay inuu 2000 oo askari oo Amerikaana dib ugu celin doono wadanka Mareykanka, xilli buu yidhi laga adkaaday ururka Daacish. Go-aankani madaxweyne Donald Trump waxa uu ka yaabiyey dadka ka agdhow Mr Trump iyo weliba xisbiga Jamhuuriga oo arrintani diidan. Madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi: "Waanu jabinay Daacish, tanina waa sababta keliya aanu halkan u joognay," ayuu yidhi Mr Trump. Dhinaca kale, saraakiisha Amerikaanka ayaa sheegay in qorshaha kabixitaanka ciidanka aan weli la dhammaystirin, balse ay rajeynayaan in ciidankoodu bartamaha bisha January dib ugu laabo doonaan wadanka Mareykanka. Xukuumadda Washington ayaa sanadkii 2014-kii bilowday duqeynta ay ka geysto dalka Suuriya, oo ku beegnay sanada kahor markii ay ciidamada dhulka ee Mareykanku ay bilaabeen dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, oo markaa u muuqday in ay fidayso awoodda militari. Gelinkii dambe ee maalinkii Arbacada uu madaxweyne Donald Trump kasoo muuqday muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, si dhaqsa ayuu u shaaciyey halgankii ciidankiisu dhammaaday, isagoo tacsi u diray askartii ku dhimatay dagaalka. Madaxweyne Donald Trump ayaa intaasi ku daray in la joogo xilligii ciidamadiisu ku laaban lahaayeen wadankooda, isagoo dhowr jeer hore ku goodihi jiray in ciidanka Suuriya ka jooga uu ku celin doono wadanka Mareykanka. Ka guuleysiga kooxda Daacish ee madaxweyne Trump ku dhawaaqay ayaan ahay mid laysku raacsan yahay gudaha wadanka Mareykanka, iyadoo xildhibaano Mareykanka codsadeen in faahfaahin dheeraada laga bixiyo go-aankani deg dega uu ku dhawaaqay Mr Donald Trump. Cabdiqaadir Salaad, Bulsho TV, degmada Garadag.